Assalaamu calaykum asxaabay, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa qiimeynta 30-ka kooxood ee ugu fiican dunida qarnigan iyo booska kooxdaadu ku jirto. Florentino Perez ayaa sheegay haddii Haaland uu ku biiri lahaa Real uu kursiga kaydka geli lahaa. Isbarbardhigga lixda kulan ee ugu horeeya Liverpool iyo Manchester City. Juventus oo daafac u soo bandhigtay Chelsea, Real Madrid oo saxeex ku garaacaysa Man United iyo Liverpool, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo biir, siina share garee, like-taaduna waa muhiim. Aan ku bilaabe isku aadka horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedka cusub ayaa la shaaciyay shalay, waxayna koox waliba og tahay dariiqa ay u marayso xilli ciyaareedkeeda iyo sida ay isugu diyaarinayso 38-ka kulan ee sugaya sida ay usoo kala horeeyaan. Manchester City ayaa u dagaalami doonta inay difaacato horyaalka ay sanadihii hore ku guuleysatay. Liverpool ayaa iyadana ay ka go'an tahay in sanadkan aan laga furfurin horyaalka kadib laba xilli ciyaareed ay si dhib badan Manchester City kaga qaaday. Waxaana uu Jurgen Klopp la saxeexday saddex xidig oo weerar, khad dhexe iyo daafacba isugu jira si ay ugu suurto gasho inuu horyaalka ka rito Manchester City. Labada kooxood ayaa kulamo isku dhow ku bilaabanaya xilli ciyaareedka, waxaana Liverpool sii socda hoodada ay ku jirto sanadihii ugu dambeeyay oo ah in kulankeeda ugu horeeya ay la ciyaarto koox kasoo dallacday heerka labaad. Ciyaarta koowaad waxay Liverpool u tegi doontaa Fulham ka hor inta aanay Crystal Palace soo dhaweyn. Hase yeeshee ciyaarteeda saddexaad ayaa ah mid adag oo ay marti u noqonayso Manchester United oo ay ku booqanayso Old Trafford. Labada kulan ee xiga waxay Liverpool soo dhaweyn doontaa Bournemouth iyo Newcastle United oo labaduba soo booqan doona Anfield, halka ciyaarta lixaadna ay wajihi doonaan kooxda ay isku magaalada yihiin ee Everton oo ay Goodison Park ugu tegayso. Manchester City waxaa iyaduna horyaalka ku furanaysaa West Ham, waxaase isku mid yihiin Liverpool oo waxay la ciyaari doontaa Bournemouth, Newcastle iyo Crystal Palace. Labada kulan ee xiga waxay Manchester City wajihi doontaa Nottingham Forest oo ka timid heerka labaad iyo Aston Villa oo ahayd kooxdii ugu dambeysay xilli ciyaareedkii hore ee ay la ciyaarto. Kooxda Chelsea ayaa kulamo adag ku bilaabanaysa xilli ciyaareedka cusub ee Premier League, waxaana tababare Thomas Tuchel jeclaan lahaa inuu jadwalku uu noqon lahaa mid noocan ka duwan. Tuchel ayay kooxdiisu u safri doontaa Merseyside, waxayna u tegi doonaan Everton oo uu tababar u yahay Frank Lampard kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League, iyadoo la ogyahay in ciyaartii ugu dambeysay ee labadan kooxood ee bishii May ee Goodison Park ay Chelsea la soo kulantay guuldarro 1-0 ah. Ciyaar kale oo adag ayaa ugu xigi doonta, waana Tottenham oo ay ku qaabili doonaan Stamford Bridge, taasi oo mar kale garoonkan ku soo celinaysa Antonio Conte oo hore Chelsea ugu qaaday horyaalka Premier League. Bisha Sebtembar ayay Chelsea fooda isdari doonaan Liverpool oo laba ciyaarood ka badisay sanadkan gudihiisa, halka bisha Oktoobar ay gelayaan musalsalkooda ugu adag oo ay lix ciyaarood dheeli doonaan, waxaana ku jirta Manchester City oo Oktoobar 22-keeda ay is haleeli doonaan. Waxaynu soo aragnay kooxo badan oo guulo aan lagu gaadhaynin soo sameeyay qarnigan 21aad. Tusaale ahaan, Real Madrid ayaa toddoba jeer Championka kusoo guuleysatay tan iyo sanadkii 2000. Sidoo kale Manchester United ayaa kusoo raaxaystay waayo cajiib ah muddadaas, iyaga oo 2000 ilaa 2013-kii kusoo guuleystay sideed jeer oo horyaalka Premier League ah. Bayern ayaa qudheedu waqti heer sare ah qarnigan soo martay, waxaana ay soo hanatay 17 jeer horyaalka Bundesliga, halka ay saddex jeer Championka qaadeen. Sidoo kale qarnigan ayay kooxo badani dardar cusub soo sameeyeen, iyaga oo isku soo muujiyay saaxadda sare ee kubadda cagta, horumarkoodana la arki karayay, waxaana ka mid ah Manchester City iyo Chelsea. Haatan shabakadda Bobofoot ayaa xog ururin ay samaysay ku soo saartay 30-ka kooxood ee ugu fiican qarnigan 21aad oo dhan. Liiskan ay kooxda.
Koowaad Barcelona si lama filaan ah ugaga guuleysatay Real Madrid, waxaana ay shabakadu ku cadaysay inay Barca 522 dhibcood qarnigan soo heshay, halka ay Madrid 518 dhibcood soo qaadatay. Kaalinta 10aad waxaa ku jirta kooxda Lyon, halka kaalinta sagaalaad ay ku jirto Porto, kaalinta sideedaad Juventus, toddobaad Arsenal, lixaad Liverpool, shanaad Chelsea, kaalinta afraad Manchester United, kaalinta saddexaad Bayern Munich, labaad Real Madrid, kaalinta koowaadna Barcelona oo noqotay kooxda ugu fiican qarnigan. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in kooxdiisu ay ku guuldareysatay saxeexa Haaland oo ay la wareegtay Manchester City. Real Madrid ayaa ku jirtay tartanka Haaland oo 21 jir ah oo ay doonayeen inay kala soo wareegaan Dortmund, hase yeeshee waxay mar dambe ka baxeen tartankaasi iyagoo u jeestay dhinaca weeraryahanka PSG ee Kylian Mbappe, taasoo fursad u siisay Manchester City inay si fudud ula saxeexato Haaland. Waxa uu sidoo kale Perez sheegay in Haaland aanu boos ka helayn Real Madrid oo uu kursiga kaydka u fadhiyi lahaa Benzema. Halyeyga reer Netherlands Robin van Basten ayaa layaab ku tilmaamay dadka isbarbardhigga ku sameeya Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ee weliba ku dooda in xiddiga reer Portugal uu ka wanaagsan yahay dhiggiisa Argentine. Marco van Basten waxa uu sheegay in dadka ku dooda in Ronaldo uu ka wanaagsan yahay Messi in aanay haba yaraatee waxba ka garanayn kubadda cagta oo ay yihiin kuwo gudcur gudaya. Xiddigan ayaa sheegay in Cristiano uu yahay ciyaartoy wanaagsan, laakiin kuwa leh wuxuu ka wanaagsan yahay Messi waxba kama garanayaan kubadda cagta amaba daacad kama aha waxa ay sheegayaan. Messi waa ciyaartoy ka duwan ciyaartoyda kale, suurtagal ma aha inaad iska dhigto isaga oo kale, suurtagalna ma aha inaad samayso waxa uu samaynayo. Ciyaartoy isaga oo kale ah 50kii ama 100kii sannadood mar ayaa la arkaa. Markii uu carruurta ahaa ayuu muujiyay mucjisadiisa kubadda cagta. Mar la weydiiyay inuu sheego liiska ciyaartoydii ugu wanaagsanaa kubadda cagta, waxa uu Van Basten ka booday Messi iyo Ronaldo oo aanu soo hadal qaadin. Waxaase uu doortay saddex laacib oo qaarkood ay isku waqti ahaayeen, kuwo kalena ay ka horreeyeen. Waxaana uu doortay Pele, Maradona iyo Johan Cruyff ayuu ku sheegay inay yihiin saddexda ciyaartoy ee ugu fiican kubadda cagta. Tottenham, Newcastle iyo Aston Villa ayaa ka mid ah kooxaha isha ku haya saxeexa Gareth Bale oo heshiiskiisa Real Madrid uu dhacay. Chelsea ayaa waayi karta Jules Kounde iyadoo haatan Sevilla ay iibka daafacaasi wadahadalo meel fiican maraya kagala jirto Barcelona. Chelsea ayaa bilowday wadahadalada heshiiska amaahda ah ee Romelu Lukaku ugu laabanayo Inter, balse xiddiga reer Belgium ayay tahay inuu mushahar dhimis sameeyo. Inter ayaa kalsooni ku qabtay inay Chelsea kala heshiin doonto saxeexa Lukaku, walow labada kooxood farqi 5 milyan u dhexeeyo lacagta ay amaahda ku kala qaadanayaan. Manchester United ayaa ah kooxda ugu cadcad saxeexa khadka dhexe ee Porto ee Vitinha oo 34 milyan heshiiskiisa lagu jebin karo. Madaxweynaha Porto ayaa sheegay in koox uusan magacaabeyn ay ka diideen dalab ay kasoo gudbiyeen Vitinha. Nottingham Forest ayaa Man United kala heshiisay saxeexa goolhaye Dean Henderson oo ay hal sano amaah ah ku qaadanayaan, sidoo kalena heshiiskiisa rasmi kaga dhigi karaan 20 milyan. Nottingham ayaa doonaysa in Dean Henderson qayb ka noqdo 100 milyan oo ay suuqa xagaagan ku galayso. Manchester United fursadeedii saxeexa Frenkie de Jong ayaa caqabadi ku timid kadib markii ay kooxdaasi sheegtay inaysan ku qasbanayn inay ciyaartoy iibiso xagaagan. Marco Asensio oo heshiiskiisa Madrid hal sano ka hadhay ayaa jeclaan lahaa inuu kooxdaasi sii joogo, balse aaminsan inuu mushahar kordhin mudan yahay. Real Madrid ayaa rajeynaysa saxeexa khadka dhexe ee Borussia Dortmund Bellingham, walow ay Manchester United iyo Real Madrid ku tartamayaan saxeexiisa. Wararkeena ciyaar waana intaas asxaaba, intaan ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.